الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, mu'miniintiinaa lala hadlaya. Ina kathiiran, in badan oo min alaxbaari, culummada ahlu kitaabka ah, iyo waruhbaani, iyo kuwa zaahidiinta ee suufiyaalka ahlu kitaabka ah, kuwaasi laya'kuluuna, way cunaan, amwaala annaasi, dadka maalyaalkooday cunaan, bilbaatili, baatil bay ku cunaan. Iska jira jidkaas. Mu'miniintana lala hadlaya. Ina kathiiran min alaxbaari waaruhbaani, in badan oo axbaar oo culummada ahlu kitaabka ah iyo suufiyaalkoodii ah, laya'kuluuna, way cunaan, amwaalannaasi, dadka maalyaalkiisa cunaan, bilbaatili, baatil bay ku cunaan, laaluush iyo waxyaale aan loo joogin bay ku cunaan, ee xugun bay fitiyoonayaan, saas oo kale ku cunaan. Kow, wayasuduuna, wayna jeediyaan dadka iyagoo ka dambeeyo, can sabiilillahi, ilahay jidkiisa ka jeediyaan. Dadka iyagoo ka dambeeyo ku xiranna jidka Ilaahay bay ka hor joogsadaan. Maxaa yeelay haddii jidka Ilaahay ay yidhaahdaan Nabi Maxamed diintiisa run weeye, Qur'aankan xaq wey, hadday yidhaahdaan, dadkii baa ka tega, dadkii iyaga wax ka qaadqaadan jira, dadkii baa ka leexanaya. Kolka waxay leeyihin maya, iska jira, ha raacina, saasay leeyihin. Iyaga oo maalkooda waxay isku darsadaan, iyaga oo maalkooda baatil ku cunay, amwaalnaas bilbaatil ku cunay, haddana dadkii jidkii inuu u furmo oo runta u sheegaanna ma rabaan. Iyagaaba cilmigeel hadda inay runta u sheegaan ma rabaanoo dadkii bay ka hor joogsanayaan. War mu'miniintiyay, taas ogaada laleeyahay. Mu'miniinta loo dhawaaqayaa, waxaa loogu sheekaynayaa kathiir min alaxbaar waruhbaan waxa ay samaynayaan. Waxay samaynayaan waa maxay? Liya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatili wayasuduuna can sabiili illahi, jidka Ilahay dadka bay ka hor joogsanayaan. Kuwaas sidaas baa jirta, iska jira, saasay sameeyaan, idinkuna saas oo kale ha noqonina. Waaladiina, kuwii, yaknizuuna, kaydeeya, adahaba, dahabka kaydeeyo, waalfidata, lacagta kaydeeyo, oo kuwii hore ha ahaadeen axbaartii iyo ruhbaantii, ama idinkana mu'miniinta idinka mid ha ahaadeen, kuwii intay uruuriyaan kaydeeyo oo walaa yunfiquunahaa, aanan bixinin, fii sabiilillah, ilaah jidkiisa aan ku bixinin. Way uruuriyaan, dadka lagu uruurinaya, dadka iyagu raacsan bay ku uruurinayaan, meel baa la dhigayaa, saasay ahaan jireen, saasaa loo kaydeeya. Kuwa saas oo kala sameeya oo maalka uruursada oo jidka Ilaahayna aanan ku bixinayn oo diinta Ilahay ugu qabanayn, fabashirhum, kuwaas u bishaaray Nabi Maxamedow, bicadaabin aliimin, cadaab uu xanuuniye ugu bishaaray. Aayadda mu'miniintay la hadlaysaa, waxaa loo sheegayaa dadkii siday samayn jireen. Kolka iska jira wey mu'miniintiyey, saasaa jirta haddii lagu yidhahdo macnaheed waa maxay? Iska jir wey, iska jir wey. Waladiina yaknizuuna dahab walfida, nimanka waaga nimanka culammadooda ah, nimankan iminka baadiriyaasha lagu sheegaya ee yahuud iyo nasaarada iyo kuwaasi, wax ka lacag badan ma jiro, lacagtooda ciiday ka badan tahay, wax ka lacag badan ma jiro. Maxaa yeelay nin baa u imaanaya, waxaa loo leeyahay dee waa waxba u sheeganaya, lacag baa laga qaadaya, kaa dembigaa laga dhaafaya, waxbaa laga qaadaya, waa un saas oo kale wey. Kolka waxaa weeye maalkaas bay hayaan. Kolka maalkaasna oon jidka Ilaahay lagu bixinayn, wax alli wixii noocaas oo kale ha soo noqonaya. Kolka waxaa leeyahay jidkaasi iska jira. Ina kathiira min alaxbaari waaruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil wayasuduuna can sabiili illahi, jidka Ilahay jidkiisa dadka uma ogolo. Waladiina yaknizuuna adahaba waalfida, kuwa dahabka iyo lacagta ay ururinayaan keedeeya oo walaa yunfiquunaha fii sabiili illahi, waa kuwii kuwaas naftood wey. Fabashirhum bicadaabin aliimin, cadaab uu xanuuniya ugu bishaaray. Yowma, maalin ugu bishaaray, yuxmaa, la kululaynayo, calayhaa, maalyaalka korkooda lagu kululaynayo, fii naari jahannama, jahannama naarteeda dhexdeed. Maalkii ee ay ururin jireen, dahabkii iyo fidadii waxay ururin jireen, naarteed horta lagu shuba. Naarta marka lagu shubo waa la kululeynaya, buufiyaa lagu shida, naartay ku dhex jiraan maalkii ogow. Markii naarta lagu dhex rido waa kululaanaya, ma ogtahay? Ku dhex jirida ku dhex jira keliya lagu deyni maayo, haddana waa la kululay, isagoo naarta ku dhex jiraa buufiye lagu shida, waa lagu afuufa, waa lasii shidaya. Markii sidaas loo shido, yooma yuxmaa, maalin la kululaynaya la yidhi, calayhaa, amwaasha korkeeda La kululaynayo fii naari jahannama xaalay ku sugan tahay, iyadoo jahannama naarteeda, naarta dhexdeeda iyadoo ku jirto la kululaynayo oo la afuufayo oo la shidayo. Markii aada loo kululeeyo oo sidaas loo kululeeyo, fatukwaa, kolkaa waa la fayraynaya, bihaa maalyaalkaasi, jibaahuhum, kuwa ceenkaas ee wejiga lagaga fayraynaya, sidaasaa loogu fayrayn wejiga, wejiga lagu fayraynaya, iyo wa junuubuhum, dhinacyaha lagaga fayraynaya, iyo wa duhuuruhum, dhabarka, sidii maaragtay shaati ah oo kale loo feeraynaya oo kale ee inta lasoo qaado naartii baa lagu dhex riday, waa la kululeeyey, waa la kululeeyey, kuwaasa lasoo qaada wejiga iyo dhinacyaha iyo dhabarka iyaa lagaga feeraynaya, saasaa loogu feeraynaya. Waa maalkii naftiisa wey. Kolkaasa waxaa lagu odhanayaa: haadaa kan kadii maakii way kanastum aad kaydayseen lianfusikum, naftiin waxaad u kaydinayseen waa kan baa layidhi. Waxaad u kaydaynayseen oo dadka aad ku ururinayseen oo meel aad dhigi jirteen oo jidka Ilahay aad ku bixin jireen waa kan ayaa la odhanaya. Faduuquu, dhadhamiya, maa sheegi kuntum aad ahaydeen taknizuuna, kuwii kayday aad ahaydeen dhadhamiyo ayaa lagu odhanaya. Kolka nabi mu'miniintiyey sidaas waa jirtaa layidhi. Ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradooda, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, 12 shahran, waa 12 bilood. Bilaha Ilaahay agtiisa waa 12 bilood. Fii kitaabillah, Ilahay kitaabkiisa iyay 12 bilood ku tahay, kitaabka Lawxul Maxfuud. Yowma khalaqa asamaawaati waalarda, maalinta samaray ardadoo abuuray laga soo bilaabo, Ilaahay bilihiisa waa 12. Waa 12-ka aan ku dhaqno wey. 12-kaas Ilaahay maalintuu samaawaadkii ardada oo abuuray yuu 12-ka bilood maalintaas yuu Ilaahay sameeyey. Kitaabka Ilahay Lawxul Maxfuud saasa ku taala, waa 12-ka bilood wey. Minhaa, 12-ka waxaa ka mid ah arbacatun, afar, xurumun oo xurmo leh oo aan dagaalka la joojiyo iyaa ka mid ah. Waxa weeye bishii Sadataal, Carafo labo, xajka Muxaram saddex. Saddexdaas waa isku xigaan. Bishii Sadataal waxaa xurmo loo siiyey dadka inay soo xajin karaan. Bisha Carafana xajkaa la gudunaya oo meeshaa la jooga. Bisha Muxaramna waa la noqonaa, nin gurigiisa waa inuu ammaan ku taga. Saddexdaa bilood saasay xaaran xurmo ku leeyihiin. Bil kale haddana xurmo laga dhigo Rajab wey. Bilaha kalee soo haray waa inay jirtaa bil kale oo ay dadka jaanis ay helaan oo meesha rabaan ay mari karaan oo soo cumraysan karaan. Kolkaas Rajab afartaasa xurmo leh. Ilaahay waagu adduunka abuuray buu sidaa ka dhigay. Bilahaas baa dhabta. Xaqiiqda haddii la fiiriyo bilahaasaa dhabta ah. Ma aha bilahan anugu aan tirsanayna gaalada iyo kuwaas. Ilaa agtiisa waxba ma aha. Maxaa yeele kuwaan xisaab ma laha. Kuwaan waxaa weeye waa isku tootoosin weeye. Haddaad fiirisid bishaan lagu leeyahay August iyo September iyo Janaayo dad baa sameeyey. Waxa weeyaan waa buuxbuuxin. Mid waxaa laga dhigaa 31, mid 30 baa laga dhigay, mid waa 28. Yacni sanadkii maalmihiisaa la iskaga buuxbuuxishay. Buuxbuuxis wey, waa buuxbuuxis, waa bani aadamkaa samaysanayo. Waxa weeyaan taas oo kale wey buuxda. Dad baa xataa waxa ka dhigay sanadkoo idilba 6 bilood. Dee maadaama wax Ilaahay soo dejiyay aan ku soconin, lixdii bilood, labadii bilood hal bilba ka soo qaadi karta, waad ku heshiin kartaa. Maxaa kuu diida? 12-ka bilood baa laga dhigi karaa 24 bilood haddaad rabtid. 15-kii maalmood bil baa ka dhigan karta. Maadaama ay tahay oo bani aadam wuxuu ku heshiiyey ay tahay, waxa mushkile ah ma aha, wax mushkile ah ma aha. Wax Ilaahay ugu talagalay iyo wax bani aadam oo samaysanayo isku mid maaha. Iminka tan aad arkaysid waxay u sameeyeen tan waa buuxbuuxis wey. Waxay la socotaa qoraxda, qoraxday la socotaa bay yidhahdana, qoraxdaan ku xisaabtamayna, qoraxday la socotaa. Alaashaan waxay rabaan, waxay saa u yeelayaan, waxay rabaan waqtigii gugun inuun isbedelin. Masalan Abriil, masalan bisha Maaris 22-keeda gugu bilaabmaya siday ku leeyihiin. Abriil iyo May, June 21-keeda ku ogyahay gugi, waa gugi wey. Waxaa ku xiga dee kolkaa iyaga waxa gugi waxa ugu xiga jiilaalka. Anugu waxaa noogu xiga xagaa haddaad fiirisid. Jiilaalkii baa ku xiga, isagana waa 3 bilood. Dayrtii baa ku xigtoo 3 bilood ah. Jiilaalkii baa ku xigoo 3 bilood ah. Gugii saas oo kale wey. Kolka waxaa weeye waxaa la rabaa sanadkan Abriil weligeed waa waqtiga guga, waa kulusha, kuleylka kusoo aada. Kolka waxay rabaan waqtiga inuun isbedelin ee sidaas oo kale iyay saa u samaynaya oo qoraxda ula socdaan. Laakiin haddaad dayaxa ku soco, bisha haddaad ku socotid miya, bishii soon kolna waxay galaysaa gugi, kolna xagaa, kolna jiilaal.
Kolla deer bay galaysaa, waa isbebedelaysaa. Kolka iyagu waxay rabaan waxa isbebedelay, guguna gugi wey waqtiga roobka. Taas arrimahaas waxay kolka bilaha bishii waa iska dhaafeen, waxay ku xisaabtamayaan qoraxda. Kolka xisaabta ayay qoraxda ku xisaabtamayaan iyo tan Ilaahay bisha aan ku xisaabtamayno iyo maafiya ah. Tan bisha ah waxa weeye ninka hadduu baadiye joogo, hadduu baarihiisa joogo, hadduu ilbaxay, nin walow bisha inay kow tahay inay laba tahay wuu garan. Laakiin bilahan kale ee miilaadiga aan sheegin aan ku xisaabtamaynay, ninka baadiyaha jooga xoolihiisa raacanaya muxuu ka ogyahay bisha goray bilatay, goray dhammaanaysa muxuu ka ogyahay? Ninka beerta qaba, nin xisaab yaqaano maskaxda wax ku haya maae ma aha. Ilaahayna wuxuu u dejiyaa addoomihiisoo idilba wax u jideeya. Markuu jideynayo kuwa ilbaxay keliya gooni uguma jideeyo. Kan beeshiisa falanay, kan beertiisa falanay, kan xoolihiisa raacanay, kan ilbaxay, kulligoodba waxay ku siman yihiin baa la rabaa. Kolka bishii way ku siman yihiin. Caawa la fiirinaya, waxaa leeyahay waa kow ama waa laba. Kulli bishii inay bilatay waa la arkay. Markay dhammaanaysa waa la garanaya, bishii way dhammaatay, waayahay. Bishii kala bilatay laba. Nin walow buu garanaya meeshuu doona hadduu joogo, xisaabtii way soconaysaa. Walidaalika tan baa lagu xisaabtami karaa. Ama tan kale la qorqorayo miya, way lumi karta, way lumaysaa. Dadka maskaxda kuma warhayn karayo. Kolka waa isbed waqtiga. Tan kale waxay kale faa'iido leedahay bisha iminka masalan maalintii waxaa la yidhi maalintii 9-ka la joogsanaya Carafo, maalintii 10-ka iyaa waxaa lasoo noqonaya, waxaa la baranaya meesha la yidhaha Musdalifa. Bishii waa 10 wey ilaa maanta 10 soo maaha. Markii habeenka 10-ka la joogsanayo, waagii nabigeena oo joogay calayhi salaatu wasalaam, habeenkii 10aad meeshii ay ka muuqanaysay bay ka muuqanaysaa, halkii bisha kaaga muuqanaysa. Waa fikrad wey. Laakiin haddii la bedbedelo waqtiga ay bisha ay kugu muuqanayso meeshaasi, ama jiilaal joog ama gud joog, ha isbedbedesho wax rabto, laakiin meeshii waagii ay ka muuqatay bay kaaga muuqanaysa. Kolka bisha aad arkaysa dhagaxa korka ayaga socda arkaysid, iyuu Ilaahay ku xidhay mucaamalada bani aadamka. Haddaan ballan kala qaadanayn, haddii aan wax kala tirsanayn, ma arkaysa xataa xoolaha ama aha haweeneyda uurkeeda wixii idil waxaas lagu bishaasaa lagu xisaabtamaya. Ilaahay taasuu ku xisaabiyay, dadkoo idil bay u dantahay. Ama tan kale bani aadamka miya oo qoraxda ku xisaabtamaya, waa buuxbuuxis, waa la buuxbuuxshaa, waa la buuxbuuxinayaa. Buuxbuuxis iminka baddaas lama gali karin, laakiin waxa weeye laba isu dhow ma aha, dadkana isku si uguma aha. Kolka tan Ilaahay oo xisaabtay waa ta afartaas, ma aragtay. Iyagu waxay leeyihiin bilaha isbebedelaya, isbebedelka adduunka idil baa ku dhisan, inuu soonkii kolna soo gala xagaa, kolna oo soo gala gub. Isbebedelka bani aadamka ku dhisan. Habeenii maalin baa lagu sameeyey. Maalin kaliya haddii lagaaga dhigay ka warnaado, ama habeen keliya aad ku jirta, bani aadamka waa isbedel. Haddaa dharkaaga yaa kolba maanta waa iska bedeli, beri mid kalaad qaadanaysa. Bani aadamka waa isbebedelka waa jecel yahay inuu kolba maaragtay waqtiga soonkii aan hal waqti kulayl un ku soo aado oo kolba meel ku soo aado. Xajkii saas oo kale ah. Isbebedelka waa loo baahan yahay, bani aadamka dabeecadiisa ay ku dhisan tahay. Iyaguna waxay ku leeyihiin waqtiga inuu isbedeli, bilahan iminka lagu shaqaystay waqtiga isma bedelayo, gugii waa bilihii waa go-on yihiin, saas oo kale ka dhigtaa. Kolka Ilaahay taas uu ku xisaabsaday. Daalika diinulqayimu, diinka toosan kaas wey, inay bilaha 12 yihiin oo afarn ay xurmo leeyihiin. Diinka toosan oo lagu socdayo waa ka. Waxaan iminka gaalada aan ka soo qaadan lama rabo. Haddii islaamnimo ay jirto waa inaan qaadana bilahanka. Octoobara lagu leeyahay, maxay saas oo kale ah, habkaasaa kacaan dhashay, suu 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 suu, waxaas oo kale. Diinta ma ogol, muslimna waa nahay. Muslimiinta iminka waxaa la yaab leh waxaasay ku xisaabtamayaan. Ilaahay diinkiisa waa kan, diinkiisa waa kan, kana lagu xisaabtamaya. Waxaa kaloo idil waxa weeyaan waa wax meel kale noogu yimid wey. Falaa tadlimuu, ha dulminin haddaba, fiihinna bilaha xurmada le dhexdooda, anfusakum nafafyaalkeena ha dulminina. Ama mahe 12-ka bilood Ilaahay sameeyey kulligoodba naftiina ha dulminina, macaasi humaan ha ku dulminina. 12-ka biloodba ka faa'iidaysta wey. Waqaatilu lmushrikiina, mushrikiinta la dagaalama, kaafatan dhammaan xaale iye, kamaa sidii yuqaatiluunakum idinku ay idinla dagaalamayaan, kaafatan dhammaan xaale iye. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina, kuwa isaga ka cabsada macooda inuu yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Inama nasii'u, dib u dhigidda oo bishii xurmada lahayd dib loo dhigo oo bil kale laga dhigo, ziyaadatun waa ziyaado, fi lkufri, kufriga dheeraad bay ku tahay.
Waxaa weeye bilaha Ilaahay sida ugu talagalay in loogu socdo wey, waa 12 bilood oo afarna ay xurmo leeyihiin, in sidaas la tix raaco wey.
Maxaa sida yani ma arkaysa in la bedelo oo sidaa Ilaahay ugu talagalay si aan ahayn in loogu shaqaysto ma aha. Kolka nimanka Carabta waxay samayn jireen afarta xurmada leh, 4 bilood baa xurmo leh, afartaas way magacaabin yihiin. Kolka meesha laba shay baa jirta. Horta tiradii waa afar, haddana afar keliya un lama rabo oo afar meesha doontaba ha ahaato ma aha, waa 4 bilood oo magacaaban wey, 4 bilood oo magacaaban. Laakiin Carabta maxay samaynaysay? Waxay samayn jireen 4 bilood tirada un bay ka soo qaadi jireen sanadkii 4 bilood un, bil gooni ahaan weligeed xurmo u leh oon la bedeli karaynin ma qabaan, 4 bilood un. Bishan masalan Muxaram sanadkan hadday dagaal ku jiraan ee jaanis ay haystaan, waxay samaynayaan bishii Muxaram maadaama dagaalkii weli oo socdo oo soo food saaray, mid baa yaa meesha ka hadlaya oo leeyahay bishan Muxaram maanta xalaal weeye, bedelkeedii waxaan ka dhignay safar, safaraa yaa xurmo leh, saasay ka dhigayaan. Amaba bilhiblaayaan ka dhigay. Nin baa istaagaya maalmaha xajka ay isugu yimaadaan oo leeyahay bishii hiblaay oo Rajab ahayd oo xurmada lahayd sanadkani xalaal wey anaa idhi, bedelkeeda waxaan ka dhigaynaa bishii Shacbaan masalan, saas oo kale odhanaya. Markuu yidhahdo bishaasi waa xalaal anaa idhi, markaasay leebibkii bay la soo baxayaan, fallaadhii bay la soo baxayaan, waxyaalihii lagu dagaalamay la soo baxayaan. Bishii Shacbaan waa xaaraan marka la yidhahdo waa la wada xerayna wixii hub ahaa. Kolka waxa weeye afartii bilood sanadkii way xaaranteeyaan, xurmay sameeyaan afarta bilood, laakiin 4 bilood unbay ka soo qaadaan, tiradii way oofiyaan, laakiin afartii loogu talagalay ma aha. Afartii la magacaabay Ilaahay oo magacaabay kuma socon jirin. Kolka Ilaahay ma ogolo sidaa oo ugu talagalay Ilaahay waagu adduunka abuuray ugu talagalay in laga bedelo ma ogolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele nidaamka saasuu ku socda, waa jid Ilaahay jideeyey wey, isagaa ku shaqo leh. Inama nasii'u dib u dhigidda oo bishii xurmada lahayd dib loo dhigo oo bil kale laga dhigo, masalan Muxaram bilaa xurmada leh bay ka mid tahay, in xurmadeeda dib loo dhigo oo la yidhaha iyada waa xalaal, bedelkeedii safar baan ka dhignay ama Rabiicul Awal baan ka dhignay la yidhaahda, ziyaadatun waa ziyaado fil kufri, kufriga dheeraad bay ku tahay. Kufrigii Ilaahay ay ku kufriyeen, ay nebigiisa ku kufriyeen, ay diinta Ilaahay ay ku kufriyeen, waa shay kufrinimo ka ziyaado eh wey. Maxaa yeele waxay Ilaahay habkuu u sameeyey adduunka ugu talagalay oo u nidaameeyey iyay rabaan inay bedelaan haddana, waa kufri ziyaado ah wey. Ilaahay way ku kufriyeen, diintii way diideen, laakiin ifkaas siduu Ilaahay ugu talagalay oo u socdaay oo Ilaahay wuxuu xaaranteeyey ay saa wixii habku u socday in lagu daayay ahayd, maya, iyagaa ku tasarufaya. Ziyaadatun fi lkufri, kufriga oo la ziyaado ah weeyaan. Yudallu waxaa lagu lumiyaa bihi nasii'asi aladiina kafaruu, kuwii kufriyey baa lagu lunshaa oo baadinimo dheeraad ah iyay ka faa'iidaysanayaan. Yuxilluuna way xalaaleeyaan, hu nasii'i way xalaaleeyaan, caaman sanad, sanad way xalaaleeyaanoo bishii masalan Muxaram ama ma ahayd Dilqacda midkooda way xalaaleynayaan oo waxay leeyihiin waa xalaal in la dagaalamo, xalaal wey, bedelkeedii bay bil kale ka dhigaan. Wayuxarimuuna way xaaranteeyaan hu nasii'i caaman sanadka, sanadna way xaaranteeyaanoo bishii Muxaram xaaranimadeeday u daayaan wey, way xaaranteeyaan. Waxaa weye bilna sanadna bil bay bisha xaaramnimadeeda xurmadeeda way u daynayaan, bilna way xalaaleynayaan oo bedelkeeda mid kale ka dhigaan. Maxay saa u yeelayaan? Liyuwaati'uu inay waafaqaan darteed. Ina facaluu daalika kaasay faleen iskaga cillay, ama labada ficil ka cillay, ama yuxarimuuna keligeed ka cillay, intaba waa la sheegaa. Kolka waxaad si aad labadaba aad ugu cilayso waxaad tidhaahdaa facaluu daalika kaasay faleen, ama yafcaluuna daalika kaasay falaan, liyuwaati'uu inay waafaqaan darteed ciddata maa xarama Allahu, Ilaahay wixii oo xaarantay tiradiisa inay waafaqaan. Tirada unbay ka soo qaadayaan, tirada afar unbaa laga rabaa sanadka oo kolkaa fa yuxilluu kolka ay xalaaleeyaan maa xarama Allahu, Ilahay wixii xaarantay kolka ay xalaaleeyaan. Tirada unbay ka soo qaadayaan, maadaama tirada ay ka soo qaadeen tirada unbaa laga rabaya. Wixii Ilaahay xaarantay way xalaaleynayaan, bedelkeeda mid kale ka dhigayaan.
Tirada unbay fiirsanayaan, saasay ku socdaan. Zuyina waxaa loo qurxiyey lahum iyagu loo qurxiyey suu'u acmaalihim, acmaashoodii xumayd baa loo qurxiyey. Ilaahay habka ugu talagalay bisha Dilqacdo waxa weeye waa bisha xajka loo soo socdo, waa in ammaan la helaa. Bisha Dilxijana xajkii baa la gudanaya, bisha Muxaramna waa la noqonaya. Kolka habkaas weeye. Tan kale bilahaas saddexda isku xigta may haddana sagaalka bilood ee soo haray, haddana bil dadkii ay nafisaan oo nin weli meeshu raba mari karo oo ammaan ah oo ninkii cumraysanayna cumrayso waa in la helaa. Bishii waxaa laga dhigay Rajab. Saas nidaamkaas baa jira. Laakiin iyagu siday rabaan bay siday rabaan ba u quruxsan. Zuyina lahum suu acmaalihim wallaahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alkaafiriina, qowmka kaafiriinta ma hanuuniyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, halkan laga bilaabo waxaan ka gelaynaa dagaalkii Tabuuk la odhan jiray, duulaankii Tabuuk. Waa sanadkii sagaalaad oo dhacay. Duulaan oo dhaca waa kii ugu adkaa buu ahaa, ugu dhib badnaa. Waqti wuxuu ahaa baahi aad u jirto oo aad baahi u jirto oo beerihii aan weli qumaati u bislaan oo haddana qabow xaddi dhaafi oo joogo oo kolkaa dadka macluul aad u hayso iyuu ahaa. Waxaa taa ugu daran haddana meesha la tegayana meel fog bay ahayd oo bil iyo meelahaas loo soconayo yay ahayd. Sahaydaa yarayd, wax kastaa yaraa. Kolkaasaa waxaa ugu daran beerihii bislaadkoodaa soo dhowaaday oo nin waliba wuxuu leeyahay muddo yar kadib waad raaxaysanaysaa. Kolka beerihii markay soo dhowaadaan saas oo kale abaarta laga baxayana ninka wuxuu jecel yahay inuu joogo oo raaxaysto, abaartii wuxuu soo maray inuu xoogaa iska dhaqdhaqa uu jecel yahay. Laakiin beerihii baa laska kaxaynaya, haddana beerihii bislaanayay yaa laga tegaya. Kolka waqti aada u dhibaato badan bay ahayd. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu salaam duulaan kasta oo u baxayo dad yar baa ogaan jiray, lama ogaan jirin. Dadka soo kaca unbaa la oran jiray, meel loo socdo lama garan jirin, waa qarin jiray nabiga ilaa duulaankan maahay. Duulaanka Tabuuk dadku waa u sheegay. Sababtu waxa weeye nin weliba ha ku talagalo maadaama ciriirigaas oo jiro dhibaatada ay jirto. Kolka duulaankaasaa meesha ka galayna. Kolka mu'miniinta waa lala hadlayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay nabigiis rumeeyow, maa lakum maxaa idiin sugnaaday, idaa qiila haddii la yidhaahdo, lakum idinku laidinku yidhaahdo, infiruu baxa fii sabiilillahi, jidka ilaahay ku baxa oo jihaadka u kaca haddii la yidhaahdo, ithaaqaltum waad iscuslaysaana, maxaa dhacay bale dhulka isku nabtaan, maxaa dhacaa la yidhi. Markii war baxa jidka ilaahay u baxa soo dagaalama jihaadka gal haddii la yidhaahdo, waa iscuslaysaan, dhulka isku nabtaanoo ma rabtaan inaad baxdaan, maxaa dhacay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay nabigiisa rumeeyow, idaa qiila lakum idinku haddii laidinku yidhahdo fii sabiilillah infiruu baxa fii sabiilillah, ilaah jidkiisa ku baxa oo soo dagaalama haddii la yidhaahdo, ithaaqaltum waad iscuslaysaan oo dhulka isku nabtaana, maxaa dhacaa la yidhi. Ithaaqaltum waa iscuslaysaan ilaa ardi, ardada intii kaa baa isu cuslaysaan, ardada intii kaa baa isu cuslaysanoo ardadaa dhan bacaadsataan wey raaxadaa jecesha. Aradiitum miyaad raali noqoteen bilxayaati dunyaa, noloshan adduunyadii miyaad raalli ku noqoteen oo isu dhigteen, min alaakhirati badala alaakhirati, aakhira bedelkeeda, noloshii aakhira mataaxad ka doorateen miya? Tan miyaa idin muuqato raaxadeeda iyo barwaaqadeeda aad guriteen miyaad leedihiin oo aakhiraad ka tegaysaa? Aakhirana waxa weeye haddaad rabteed waa inaad tan ka tagtaa adduunyada, wixii aakhire lagu gaaray waa inaad u baxdaa. Haddaad aakhire rabtid tan ha isu dhigin, naftaada ha u sheegin, waa inaad aakhiro wixii aad ku helaysay u kacdaa oo jidka ilaahay aad ku halgantaa ku jihaadaa, kaas baad ku helaysaa. Laakiin haddii kale waxaa tahay nin adduunka doorto aakhire ka doortay. Aradiitum adduunyada gebigeedu imtixaan baa loo samaystay. Waxaad arkaysid dadka lagu imtixaanaya raaxada ninkii isu dhiganayay iyo ninkii waxaan aan arkaynin, gebigeedu adduunyadan dadkii way kharribtay. Iyadaa cadaawaha koowaad ah, ninkaanan ka shaqaysanin oo aakhare aan ugu tabaabushaysanin way lu goynaysaa. Maxaa yeele iyadaa kuu muuqato, tan kalena waa kuu sheeka oo maad arkin. Kolka bani aadamku waxa isaga hortiisa yaalla unbau kaasoo horta hormariya. Aradiitum bilxayaati dunyaa min alaakhira, ma nolosha adduunyada doorateen min alaakhirati aakhira aad ka door bedela alaakhirati aakhira bedelkeedii. Haddaa sidaa aad tihiin waxaa la famaa mataacu lxayaati dunyaa, nolosha adduunyada raaxadeeda ma ahaanin fi laakhirati fii janbi alaakhirati, aakhira dhinaceeda marka loo fiiriyo, ilaa qaliilun in yar maayo.
Haddaa idinku doorataan, waxaa la idin sheegaya adduunyadan raaxadeeda marka aakhire loo fiiriyo waa wax yar aan macno lahayn wey. Fartaad balbad geli, intay soo raacayso biyaha, intay soo raacayso wasu wax yar maaha. Intaa in la eg aakhire kama dhigna adduunyada marka loo fiiriyo. Kolka bal waxaad dooranaysaan fiiriyaa laleeyahay. Famaa mataacu lxayaati dunyaa fi laakhirati ilaa qaliil. Adigu haddaad kulliba raaxa rabtid oo nafta inaa u raaxaysan rabtid, dee raaxada fiican dooro, tan kale yacni iska dhaaf baa lagu leeyahay. Ilaa tanfiruu, haddaanad bixin oo jidka Ilahay aanad ku dagaalamin, yucadibkum cadaaban aliiman, Ilaahay waa idin cadaabay, cadaab uu xanuuniyo idin cadaaba. Wayastabdil, kolkaa waa bedel qaadanaya, qoomana qooma bedel qaadanaya, qoomka oo kheyrakum, idinkoo keyrkiina ahoo Ilaahay wixii oo ku waajibiyey fulinayo oo jihaadka Ilaahay u baxay. Waa canaan weyn wey. Haddaad bixi weydaan oo Nebi Maxamed aad raaci weydaan, waa laidin cadaabayaa bal yidhi, waa laidin baabi'ina. Ilaa tanfiruu, haddaanad bixin, yucadibkum, waa idin cadaabaya Ilaahay, cadaaban aliiman, cadaab uu xanuuniyo. Wayastabdil, kolkaa wuu bedel qaadanaya, qooman qoomuu bedel qaadanaya, qoomka oo hayrakum, idinkoo keyrkiin ah. Walaa taduruuhu, Ilaahayna dhibi maysaan, shay-an, shayna ku dhibi maysaan. Markuu Ilaahay idinku idin baabasho, qoom kale aad ka bedel qaataan, waxaad Ilaahay yeeli kartaan ma jiraa layidhi. Waxba Ilaahay ma dhibi kartaan. Wallaahu, Ilaahay, qadiirun, ku awoodo wey, calaa kulli shayin, shay kulligiis korkiis kii awoodo wey. Ilaa tansuruuhu kolka walaa taduruuhu lasla meelkaas Ilaahay baa noo celinay, Nebi Maxamedna waa loo celiyaa. Nebiga waxba ma yeelaysaan taas oo kale. Ilaa tansuruuhu, Nebi Maxamed haddaanad u hiilinin oo markuu yidhi soo baxa, markaa oo sigoo leeyahay saa soo baxa, waxa weeye wuxuu jiraa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nin da'weyn, 60-kii wuu dhaafay, isagiiba horkacayo, kolkaasay ka harayaan, iyagu rabaan inay ka haraan. Ilaa tansuruuhu, Nebi Maxamed haddaanad u hiilinin, faqad nasarahu Allaahu, Ilaahay baa u hiiliyey Nebi Maxamed. Id waqti buu u hiiliyey, akhrajahu, ay soo bixiyeen, aladiina kafaruu, kuwii kufriyey ay soo bixiyeenoo Maka ay ka soo saareen, thaaniya thnayni, laba laba midkood xaalo yahay, laba koogii labaad xaalo u yahay. Id waqti buu u hiiliyey, humaa, labadoodaas, fil gaari, godkii ay ku sugan yihiin. Id waqti yuu u hiiliyey, yaquulu, uu leeyahay Nebi Maxamed, lisaaxibihi, saaxibkiisii oo ku leeyahay oo Sayidina Abibakar ah, laa taxzan, ha murgoonin, ina Allaha, Ilaahay, macanaa, anagoo nala jira uu yidhi. Waxa weeye waxaa leeyahay haddaad u hiilin weydaan, habeenkii markii Nebi Maxamed gaalada ay u tashatay, ay rabeen inay dilaan, oo ka soo dhex baxay, oo isagii Sayidina Abubakar ay isa soo raaceen, iyaga oo dhuumanaya habeen oo soo baxeen keligood iyagoo ah, ay jid meelaan jid lahayn ay soo mareen, ee buur god ku yaalla ay galeen, oo kolkaa xataa markay soo socdaan nebiga kaba-la-aan buu ahaa baa la yidhahda nabiga calayhi salaatu salaam, xataa lugihiisa way dhiboodeen dhagaxii iyo saas oo kale. Kolkaasay god galeen. Markay godkaa galeen, nimankii nabiga calayhi salaatu salaam soo bixidiisa meeshii u fadhiyay ogaa lahayn aad gaadeen oo disheen, waxay arkeen meeshuu Nabi Maxamed ka tegey, way ka daba yimaadeen. Siday u raadinayaan godkiiba is soo dultaageen, haddana way arki waayeen. Siirada waa taqaanaan, waa kutubta aad bay u dhigtaa, way arki waayeen. Kolka waxa weeye markii nabiga sidaas laiskugu tegey oo Ilaahay maayo wax kaloo la jira aan jirin, oo Sayidina Abubakar keliya la socdo, Sayidina Abubakar ba iyagoo godka ku jira iyuu arkay nimankii raadinayay lugtu lugahoodu arkay, uu yidhi yaa Rasuulallahi, hadduu kuwaan hadday hoostooda fiirin lahayn wayna arki lahaayeen. Kolkaasuu nabigeena yidhi, wuxuu yidhi maa dannuka bithnayni Allahu thaalithuhuma. Markaas nabiga wax alle wax hubsatay ma jirin, keligiiba oo Sayidina Abubakar godkaasi ku jira. Markaas ayaa u hiiliyey oo ka soo bixiyey meeshaas oo gaalada ka ceshay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaa u hiiliyey, haddaad u hiilin weydaan Ilaahay baa markaas u hiiliyey oo Ilaahaygii waa joogaa baa layidhi, idiinma baahno. Waa hanjabaad weyn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.